Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay bilaabayso wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu hogaaminayo oo Dhuusamareeb kala soconaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida dowladda Soomaaliya ay u wajahayso howlgalladan ayaa hadda la gelinayaa shaki badan oo la xiriira awoodda iyo qorshaha lagu wajahayo, maadaama ay muuqanayso in ciidanka la doonayo inay dhaqaaqaan. Doctor Cumar Axmed Weheliye, macalin oo culuumta islaamiga ah ka dhiga jaamacadda caalamiga ah ee magaalada Rotterdam ee dalka Netherland, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya waxa ay sameysay ay tahay keliya dhoolatus, taasna laga fiicnaa. Waxa uu sheegay in xaaladan dagaal marnaba qabin in lasoo bandhigo goobaha la weerarayo iyo cudada ciidan dagaalka galaya iyo jihada loo socdo, taasna ayuu yiri waa iska dhoolatus ciidan. Intaa waxauu warkiisa ku daray in awoodda ciidanka ah ay yar tahay, waxna aysan kaga duwaneyn sida uu hadalka u dhigay dhinaca kale ee kasoo horjeeda uu ula jeeday kooxda Al-Shabaab. Shabaab la dirir, Shabaab ku bedel waxba ma soo kordhinayso, Doctor Cumar Axmed Weheliye ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Doctor Cumar Axmed Weheliye ayaa dhinaca kale xusay in guul kasta oo ay ciidanka dowladda ka gaaraan dagaalka ay ku xiran tahay taageerada ay muujinayaan dadka deegaanka. Doctor Cumar Axmed Weheliye ayaa soo noqday maareeyihii dekada Muqdisho bartamihii 2006dii, xilligaas oo ku beegneyd markii golihii maxkamadda ay la wareegeen inta badan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Anfac Aadin Cabdiraxaan Reeb, Muqdisho.